صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan xadiidka bilaabin, xadiisu sharaxa ku soo qaatay habeenkii inoogu dambeeyey oo u yar baahan malaa tambiih iyo Xaafid Ibnu Xajar shardi uu leeyahay oo dee uu ku sheegay muqadimada bilowyadeeda uu kuba sheegay markuu axaadiida uu soo aroorinayo, bal taas kolkolna dee kalaam waxooga ayuu kuba suganyaho aimada qaarkoodna ay shardigaasaa u soo qaataan. Ayaa xusay baabkii walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani, baabkaas waa sharaxa. Ayaa imaamka Bukhaari wuxuu tiriyey lafdiga almowla macaanida u yimaada qeyb kaba mida intaa way kaba badan yihiin, oo ibnulcami iyo almuncim almuctiq iyo almuctiqiyo waa kaa umuuru inoo tiriyey. Haddaba halkaa markuu qabanayo Xaafid Ibnu Xajar oo uu macaani kaloon halkan matniga inoogu sugnayna uu kordhiyo, ayaa wuxuu yidhaahaa oo Xaafid Ibnu Xajar sharaxa kuba sugan oo halkaasunbaa heelays. Waxaa kaloo almowla iyadana la odhanayaa oo ama kuwaa la haleeshinaya in mowla lagu idlaaqayo mucallimu alqur'aan, oo cibaaradu ka cabiray. Markaasaa wuxuu yihi xadiid marfuuca ku yimi lafdigan mowla oo dee kaa isagu mucallim alqur'aan ama qeyb ka mida qur'aan uun cid barayo. Xadiidkii marfuuca ah wuxuu u soo dhigtay lafdigan ah: man callama cabdan aayatan min kitaabillaahi fa huwa mowlaahu. Ninka addoon qora aayad kitaabka Ilaahay ka mida, maha dhammaanba, waa aayad qaba, isagii waxa uu noqonayaa kaa uu u dhigay ee uu baray mowlihiisuu noqonayaa alxadiida. Markaa bal waxa weeyaan xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegay inuu Dabaraani soo saaray Abi Umaamata Albaahilina xadiidkiisa uu yahay. Ee bal arrin shardigiisa ah ayaano dee kolley waxaa laga yaaba waqti horena inaan wax ka soo sheegnay ayaan bal isku yar baraarujinaynaa si guud, waayo waxyaalo kala duwan baa ku imanaya. Ee intaynaan shardigiisa gaadhin, Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan uu inoo soo dhigtay saa uu sheegay Dabaraani waa mucjamkiisa weyn waa wariyey, Bayhaqina Shucabuliimaan uu kuba wariyey, lafdiguna waa kaa aynu aragnay idiin yaallo sharaxa. Ibnu Cadiyi baa kitaabkiisan Alkaamil ee fi ducafaa ayaa wuxuu ku yidhaha markuu joogo Ismaaciil ibnu Cayaash tarjamadiisa waa juska hore, nin Cubayd ibnu Rasiin la yidhaah baa xadiidka la gaar noqday oo dadkii kalen isaga ahayni Ismaaciil ibnu Cayaash isagoo mursalay kaba wariyeen. Haythamna kitaabkiisan Majmacu Zawaa'id ee kutubta waxyaalaha dee kutub mucayana waxay la dheeryihiin usuushan lixda ah uu ku ururiyo dee axaadiis aada u badan markaa kitaabka uu kulansanayo, ayaa xadiidka markuu soo dhigtay wuxuu yidhaha Cubayd ibnu Rasiin Allaadiqi baa ku suganoo cid sheegtay oo ninkaa wax ka sheegtay ama hadal qaaday maan arag, bal waa qolooyinkaas waa cillo xadiidku yeelanayo. Ibnuljawsina kitaabkiisana Alcilal Almutanaahiya maha mowduucaadka, waa kitaabka luleeyo axaadiidta aada u daciifka uu ku ururiyo, wuxuu ka cabiraa inaanu ansax ahayn. Bal Shawkani kitaabkiisana Axaadiida Mowduuca Alfawaa'id Almajmuuca wuxuu Ibnu Taymiye ka soo naqliyaa inuu mowduuc yahay. Kaasi waa mid horta. Bal xadiidkan waa xadiidiin arrintiisa ama dacfigiisu kaaye, laakiin arrintan ugu soo noqday waxa weeye dee xadiidka waa inoo dhigtay, waa laga yaabaana markaan daalacanayna waa aragnay ciddii dee kitaabka daalacanaysa oo matigii iyo sharaxii islaba eegta, dad dabadda inagaga taxan baan ogahayoo kolley xarafna aan ka tegina markay kelimo sharaxii soo aroortana dib ii soo weydiiya, waa dawaxna kale nin Qabri Bayax deganya. Bal markaa haddaba waxa weeye in xadiidku arrintiisu taa weeye.
Koley intanna waa tacliiq ama tacliim tacliiqayga kaas baan waxyaalahan ay kuba sugan kaba soo naqlinayo dib isagii ugu laabmay, dee waqti horaan diyaariye. Laakiin bal arrinka jira waxa weeye, Xaafid Ibnu Xajar halkan ma hadal qaadin, uu ka aamusay xadiidkii uu soo dhigtay uun, waana xadiid marfuuc uu yidhi. Waxaana kitaabkan Xaafid Ibnu Xajar dee Fatxulbaarina muqadimadiisa waa qaybaheeda hore ee meelaheeda hore ayaa wuxuu ku sheegay axaadiidta uu soo aroorinayo kitaabka ku soo aroorinayo ee dee sharaxa uu ku soo aroorinayo inay tahay waa kuwa kale uu cilaynaya sheegayaaye, dee kuwa aanu ka hadlayni waa bishardi sixati aw ilxasan, in ama uu saxiix yahay ama uu xasan yahay, bal taaba weeye. Haddaan eegno shardigaasna xadiidkani kolley dee shardigiisii muu oofinoo halkan shardigiisii ma gaadhsiisna. Axaadiid kaloo kala duwanna kolley kitaabka waa laga helaya iyaday wax jiraan anuu sheekhu aamusinoo dee insaan kolley wax dhaafaya iyo bashar inkastaba xifdigiisa iyo tana ha badnaado yaqdadiisna haba badnaatee wax dhaafaya ayaaba jira. Laakiin bal cibaarada ah Xaafid Ibnu Xajar wixii uu Fatxulbaari ka aamuso inay ama uu saxiix yahay ama uu xasan yahay, aimada qaar baa ictimaadsada oo bal in kitaab Qawaacid fi Cilmi Xadiid Taahawuni kitaabkiisa oo kitaab madbacaysan oo xaggan mustalaxa markaa waxyaalaha ayuu soo arooriyuu kaba dhigaa Xaafid ibnu meelaha dee wax laga qaadanayo. Xaafid Ibnu Xajar hadduu Fatxulbaari ama Talkhiisulxabiir ka aamuso xadiid, ama waa saxiix ama waa xasan. Shawkani oo kale waa ku soo celceliyaa Naylawdaarka oo kale intuu xadiid dhigto sakata canhu lxaafidu, macnaa marka uu yahay si wuxuu dee taasi ay taqwiyo tahay xaafid baa ka aamusay oo ay nooc taqwiyo tahay. Qolooyin kalena saa dee saaxiibu Tuxfat Alxawadiya waa arrin ay soo qaadaan bal arrintaas. Laakiin bal masaladan dee waxa weeye mid weeyo haddaan idhaahno shardigaasi waa guud ahaanba kitaabka wuxuu ku soo arooriyo, kolley waxaan helaynaa waxoogaa la odhan karno shardigiisii muu oofin sheekhu oo dee kani kaba mid yahay. Laakiin waxaaba la odhan karaa khaasatan tu ka hadlayay arrin khaasuu u jeeday oo halkaa muqadimadoo ah markuu xadiid sharxayo tatimaad xadiidku leeyihi ama ziyaado kutub kale ku sugan oo halkan Bukhaari aanu kuba sheegin markuu soo aroorinaya in badan buu odhanaya zaada Abu Nucaymin fi lmustakhraj, zaada Ismaaciiliyu, zaada Ibnu Abi Shayba. Waxyaalaha xadiid uu kitaabka ku sugan tatimo iyo uga dhigayo ziyaado kaas buu u jeedaa oo taas baa ah shardigaas ah inuu soo aroorinayo wax ama saxiixa ama xasan ah. Laakiin waxyaalaha kale ama madhabaha culimada markuu kaba hadlayo iyo qowl aqwaashooda ama si kaleba uu soo qaadayeen ahayn xadiid tatimadii ama ziyaadadii matiga ku sugan kaa uma jeedo. Bacd almucaasiriin baa taas qowlkoodu yahay oo markaa ay noqoto iminka halkani waxba ma noqonayso in kalaamkiisii la yidhaha dee shardigiisii ma waafaqsan oo nadar baa ku sugan. Markaa haddaan idhaahno waa wixii dee ziyaada ama kutubta kale ku sugan ee xadiidkan uu kolba sharxayo ziyaado uu leeyahay ama taas baa markuu dee xadiidkan raacinayo inay tahay bishardi sixati aw ilxusn. Ama waxyaalaha kale xadiidka kitaabka ku imanaya maha taas. Calaa kulli xaalin waa la helayaa axaadiid kala duwan oo kitaabka ku sugan xaafid ka aamusay laakiin aan dee ahayn saxiix ama xasan ahayn dacfi kuba imanayo. Xadiidkan aan haynaana kuwaasuu ka mid noqonaya, laakiin dee kolna waxaan odhan karnaa shardigiisi baanu oofin, kolna kani kii uu jeeday maaha ee shardiga kusoo baxay. Haddaan sidaa nidhaahno wuxuu u jeedaa wixii tatimaada ama ziyaadaha ee waana arrin markaa soo noqnoqota ama timaada. Aimada qaarkoodna wixii talkhiis uu ka aamusay iyo Fatxulbaari ay kaba dhigaan, walow talkhiis aanu hadalkaasi kuba sugnayn, laakiin Fatxulbaari xagga hore ayay kuba sugantahay arrinkaa inuu yeelayo. Bal waa intaas xadiidka si aan darajadiisina u ogaano, hadalkaas ku suganna aan u ogaano, taas baan ugu soo laabmay taas, waayo casharkii hore ayuu inooguba sugnaa. Baabun falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa warabbika, koleylaadani qasamkan warabbika ayuunbay adkaynaysaa oo markaa taakiid qasamkaasay halkan uba timi. In dee bacdigoodna meelaada laa yu'minuuna ka dambaysunbay xoogeynaysaa ee dee iyadu imika halkan nafyi ay u taalla ma aha ee si laa uqsimu oo kale. Falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedowe, laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo iimaanba lagama helayo xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga dhigtaan xakam iyo mid kala saaro oo kala xukuma fiimaa shajara baynahum wixii dhexdooda dhacay.
Oonay dawaaqidiiyo wax kale isula tegin, adiga ay dee waxa weyaan raalli ku noqdaan oo ay isula kaa yimaadaan, horta si aad u kala saarto, aad u kala xukumto, welibana dee xarajna aanay ka helin wixii aada xukumtayna wax cidhiidhiya oo ruuxii xataa haddii isaga xukumkuu ku duldhaco taa uu aqbalo, ogolaado, ku raalli noqdo, nu halkaas xarajna qalbigiisa aanu ka helinoo welibana wayusallimuu tasliima, ay u hoggaansamaan ilaa umuuraha laga helo, dee iimaanba lagama helayo. Bal xadiid baa inoo soo socda, xadiidkana isagoo riwaayaad iyo duruq leh ayaynu kitaabu shurbiga markaas ayaynu kuba soo maray abwaabtii. Bal matalan halka ama waa dee kolley musaaqaadkiiyo wixii raacsanaa weeyaan oo waraabinta beeraha la waraabinaya wixii ku tacalluqsanaa maaha ashribo maaha kitaabul ashriba kitaabka uu ku dambeeya. Halkaas baynu kolley intan uu soo dhiganaya in ka badanba kuba soo maray, waana tan sabab nusuulkii. Xadaثna caliي bn Cabdillaahi qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfari qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Curwata qaala anahu qaala, waa rijaal aynu garanayno horena u soo wada maray. Curwat bnu Zubayr baa wuxuu yidhi: khaasama Zubayru, Zubayr baa wuxuu la dooday, la murmay, la dooday oo dee waxbay isku qabsadeen, rajulan min alansaari, Ansaar ka mida, fii shariijin, meel biyo mareenah oy biyuu maraan, waa saaqiyad ama dee waxa weeyaan meel biyood, irilad biyood weeye, oo min alxarati, xaro ka mid ah. Maaha dee kolley meel durdura may ahayn, xaraduna waa meeshan dhagxaanta madoweed moodo inay gubatay laho shilmadood, taas baa xaro laydhaah. Madiinana xiraar bay lahayd, laba xaroo Wabro iyo Waaqim laydhaahna hareerahoodaabay labada dhinacbaabay markaas kaga sugnaayeen oy u dhaxaysayba. Haddaba meelaha marka roobku doo ee buurtiiyo waxyaalaha biyuhu ay kaba yimaadaan ay soo maraan, dadkuna beerahoodaasee meeshu biyo kale may lahayn oo durdureh iyo webiyatoona may lahayn, waa ama ceelasha ay qodaniyeen ama biyahaas dee ay waxa weeyaan samada kaba imanaya ee markaa roobku dee markaas ay meelaha sare ka soo rogmadaan ku duwan jireen. Taas ayaa labada beerood baa beerta Zubayr baa xagga waxay ka xigtay xagga xararada, waa xagga biyuhu ka imanayaan. Ninkan ansaareedna beertiisu way xagga dee way ka yar durugsanayd oo isagaa xagga biyuhu ka imanayaan kaba xigay. Tiibay isku qabsadeen. Arrinkuna wuxuu ahaa ninkii ansaareedoo doonaya horta biyaha inuu isa soo wada dhaafiyo, biyaha inuu isa soo wada dhaafiyo, taas bay ahaydba. Isagaana dee gees kale kol hadduu ka xigay inuu qistigiisii ka qaatay isagana leh oo isagaaba dee kaba horreeya. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markay isula yimaadeen ayuu rasuulka Ilaahay yihi: isqi, waraabi, yaa Zubayru, Zubayro, oo beerta waraabso, uma arsil, sii daayo oo u dir, almaa, biya, ilaa jaarika, dee beertaadii biyii ha ku baydheenoo kuba duwo ee laakiin markaa dee yaanay kugu raagine, markaad waraabsato ninkii jaarkaaga ahaa biyo u sii daa. Dee biyo aada u badan oo ninkastaaba halkiisa ka gelayo oo kani intuu ka duuda mooye inta kale ay dhaafayaanna may ahaynba. Faqaala ansaariyu, ninkii ansaarigaabaa wuxuu ihi, dee waxa weeyaan waa faltata lisaan ka dhacdee, yaa rasuulallaahi, an kaana bna camatika, macnaha waa xakamta lahu weeye, waxaad saa ugu xukumtay an kaana liajli an kaana inuu yahay daraaddeed ibna camatika, ciddada inankeedii, dee Safiya bintu Cabdilmudalib baa dhashay oo dee waa markaa waa inaabtiga baad san u yeeshay. Fatalawana wajhuhu, rasuulka Ilaahay wejigiisii baa isbedelay. Uma qaala, wuxuu yidhi, tani markaa xukunkiisaa horena waa sulxi bay nooc bay ahayd, isagana uu leeyahay beertaadii waraabso, laakiin biyii yaanay kugu raagino, ninkan kale jaarkaaga u sii daayo. Wixii uu markay saasoo kale ay biyuhu yihiin ruuxa hore ee ku soo horeynayaan xaq uu lahaa umuu dhammayn oo umuu dhammayn ee taas buu yidhi, oo labadaba waxay rifqi uguba sugnaabay ahayd. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi, uma qaala: isqi, waraabi, yaa Zubayru, Zubayrow beertaada, uma axbis ilmaa, biyaa jooji, xataa yarjica, ilaa ay u laabmaan unba ila aljadri, waa meelahan dhirta dee gunteeda marka la qodo halkaa dee ilaa intaas meelahaasi buuxsamayaan oo xufayrada ama xufrada dhirta hoostooda dhirtaa waaweynay lahaayeen kaba qodan jadrigeediiyo waa halkaa dhinaci iyo intaas ilaa ay halkaas biyuu u laabmayaan. Markaa hore waraabiyo ha ku dhaafeenunbuu lahaaye, waana wixii uu xaqu lahaa markaa ka hore, taas yeel. Uma arsil maa, biyaa intaa dabadeed biyaa u dir, ilaa jaarika, jaarkaaga.
Wastawca nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu u dhammeeyey lizubayri xaqahu fii sariixi xukmi. Markii dee ninka hadalkaa yidhi, markaa horena xukumkii wixii uu xaqu lahaa baaba barh uu ka daynayay, uu ka tegayey, ayaa fii sariixi lxukmi buu wixii uu xaq u lahaa ayuu u taam yeelay oo u dhammeeyey rasuulka Ilaahay. Xiina axfadahu lansaariyu, markii ruuxan ansaarigaha hadalkaa yidhi uu kaba cadhaysiyey, waana hadal dee aada qalad weyn ah ee isagana arrintan uun malaa dee fartata lisaan baa nidhaahne. Wa kaana ashaara calayhima, wuxuu markii hore ahaa rasuulka Ilaahay mid u ishaaray biamrin arrin lahumaa uu u sugnaaday fiihi amarkaa fiigiisa sacatun waa sacnimo, oo dee waxa weeyaan kana waa helayey wixii uu beertiisa uu kuba waraabin lahaa, labadooduba way ka wada waraabsanayeen iyadoonu muddo saasa biyo aanay ka xanibnaanoo aanu Zubayr ka xidhin halkay u soo mari lahaayeen si been markaa dhirtiisaasiyo waxaa ugu wada waraabsado ama u buuxsado meelaha. Qaala Zubayru, Zubayr baa wuxuu uhi: famaa axsibu, u malayn maayo haadihi alaayaati ilaa nasalat fii dalika, aayaadkan inay taa arrinkaa ku soo degeen mooye. Kolley xadiidkan oo weliba riwaayaad laynu hore inoogu soo horreeyey kitaabka aan tilmaanay waxa weeye ayuu inooguba soo horreeyey, oo aayadina falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, oo dee Ilaah baan ku dhaartaybe, Ilaah isagaa isku dhaaranaya, maba rumaynayaan ilaa ay adiga xaakimkaaga dhigtaanoo dee uma laa yajiduu xarajan fiima qadayta, wixii aada xukumtay ina qalbigooda cidhiidhiya kii lagu xukumaya dee xukumku duldhacay uu raalli ku noqdo, uu hogaansamo, inay xaq mooye adigu wax kale ma xukumayso, wayusalimu tasliima. Inay arrintan ku soo degtay ayuun baaban u malaynayaa buu yihi. Xadiidkan waan soo maray. Baabun fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Bal iyadna waa xadiidayn hore u soo marray oo dee wafaadkii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo maqaasi kaba dambeeyey ayaynu kuba soo marro, isna kuma sii raagayne. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi bni Xawshaban qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin can abihi Sacd bni Ibraahim can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa min nabiyin, nebi ma jiro, yamradu xanuunsanaya, ilaa oo uu jiro nebi xanuunsado iyadoo dee malaa waqtiyadii ajashiisna haatan iskaba dhowaatay, khuyira waa la dooransiiyaa bayna addunya waalaakhira, adduunyo inuu sii joogo iyo aakhiro ah dee ajashiisiibaa joogtee ruuxdiisa la qabto, taas baa la dooransiiyaa. Oo macnaa malakulmowt uma imanayo haddaan takhyiirkaasi jirin. Horeynu u soo aragnay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh arrin Muusena waan soo aragnay Muuse. Wa kaana fii shakwaahu, haddaba waxay Caaisha tidhi saasay ka maqashay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxay tidhi wuxuu aha fii shakwaahu xanuunkiisii alladii xanuunkaasoo qubida fiihi ruuxdiisa la qabtay aanu ka kicin ee uu dee dhintay isagoo xanuunkaas u jiifa, akhadathu mid ay qabatay buxatun xabeeb shadiidatun daran ayaa qabatay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Fa samictu waan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Isagoo saalix ayaan maqlay oo ah macnaa iyeel waa fi rafiiqi lacla saynu soo maray nebi kuwaa Ilaahay u nicmeeyey ee ah nebiyadii iyo sidiiqiintii, waa dadkaa dee ambiyada raacsanaayee sidqiga iyo rumayntooda aad iyo aada ugu xeel dheeraaday, iyo shuhadaa waa kuwii dagaaladii lagu diriyay, oo saalixiina dadkii saalixiinta ah laakiin aan kuwa ahayn hore, kuwaas macooda Ilaahu iyeel. Facalimtu markaasaa waxaan gartay annahu khuyira, inay taasay maqli jirtay rasuulka Ilaahay oo iska caafimaad qabay arrintaa ka maqashaye in la dooransiiyey oo uu doortay markaa aakhiro, daartii aakhiro uu doortay, iyo inuu ahaado maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Taasaan gartay tii. Waana sidii dhacday oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xanuunka markaa kamuu kicina, waa kii wafaaday ee kuwa wafaaday. Xadiidkana horeynuu soo aragnay. Baabu qowli llaahi tacaala: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi ilaa aldaalimi ahluha. Aayaadkii dee ma taam yeelayo, axaadiisunbaa inoo iman, aayaadkiina ma wada dee laqbayn karayno oo dee waqtiga ayaa dheeraanaya, aayaadkiina muu taam yeelin. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, oo waa boorin Dadkii muslimiinta ahaa lagu boorinaya inay dagaalamaan fii sabiilillaahi, inay u dagaalamaan dadka mustadcafiinta ee la haysta siday uga fakin lahaayeen dadka cadowga ee u diiday diintoodii inay daahirsadaan ee dhibaya fidnaynaya, ay markaa gacmahooda uga fakin uga badbaadin lahaayeen. Haddaba maxaa idiin sugnaado? Laa tuqaatiluuna fii sabiili illaahi, aydaan dagaalamahayn, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, iyo wlmustadcafiina min alrijaali wannisa wa fii sabiili lmustadcafiina, amase wa fii khalaasi ama takhliisi lmustadcafiina, aydaan u dagaalamahayn dadka la daciifsanayo ee diintoodii daahirsan kari waayey, diintooda daraaddeed lagu dhibayo, lagaba fidmaynayo, oo min arijaali rag ah iyo wanisaa'i dumar, oo dadkii Maka ku harhsanaa, la xidhxidhay, la dhibayey, aan soona hijroon karayna awooddaa waayey ay kuba soo hijroonayeen, dadka caynkaasa ee dee la haystayaasha ah si a uga fakisaan istidcaafkaas iyo dhibtaa la dhibayo taa daraaddeed ama kaa liajrigii maxaa aydaan u dagaalamahaynba oo walmustadcafiina markaa wa fii sabiili lmustadcafiina ama dee wa fii khalaasi lmustadcafiin oo kole way jiran tahay ilaa laga gaadhaya adaalimi ahliha kuwa lahaa ilaahu naga saar qaryadan adaalimi ahliha, ehelkeedu daalimiinta ayiin naga faki, taa ku ducaysanayaba. Xadaثanii Cabdullahi bnu Muxamedi waa Almusnadi qaala xadaثanaa Sufyaanu, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye, Sufyaan Thawri maaha, kolay hore antaa u soo ogaanay. Can Cubaydillaahi qaala, Cubaydillaahi bni Abi Yaziid Almaki weeye, waa nin hiqo axaadiidiisu ay aada u badan tahay oo dabaqadii afraad ee ruwaadda, waa dabaqadaa Zuhriye, Qataade iyo kutubta lixdaaba ku wada sugan, waa reer Makana. Qaala ninkaas baa wuxuu yihi Cubaydullaahi bni Abi Yaziid: samictu bna Cabaasin, ina Cabaas baan maqlay, oo Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbato aada wuxuu uga wariyay Ibnu Cabaasna, isaga waa ka yar weyn yahaye horeynu u soo aragnay, kani waa ina Abi Yaziid. Ina Cabaas baan maqlay qaala isagoo yidhi: kuntu ana wa ummii min almustadcafiina, kuntu waxaana ana aniga iyo wa ummii hooyaday, hooyadiina waa Lubaabatu bint Alxaarith, oo dee isaga iyada awlaadda Cabaas dhashay. Cabaas way ka islaamnimo horreyso, horey u islaamtay, laakiin may soo hijroon, oo dee odaygeedna markaa ma Cabaasna waqtigaa ma islaamin, mar dambea islaamkiisu ahaa, waa kaa Bederba joogay, walow aanu raalli ka ahayn dee soo bixitaankaas ee dadkii asraa Bedrinba kaba mid ahaa. Umulfadli waa Maymuuna bintulxaarithna walaasheeduba weeye, uma almu'miniin. Hadda aniga haddaba waxaan ayo dadka mustadcafiinta ah, waa kuwa iyagu mustadcafiinta, dee isaguna waa yaraaba, ma qaan gaadhin, ma soo socon karahayn, ma soo bixi karahayn, waa wildaantiibuu isagu ahaa. Iyaduna min annisaa ayay ahayd oo dumarkaas ayay ahayd, iyaguna mustadcafiintaas bay ahayd, oo anagu qolooyinkaas waxa weeyaan bal maalan dee ila almustadcafiina min alrijaali waannisaai walwildaan, oo kuwa iyagu dembiga mutay iyagoo karaya inay soo hijroodaan soo hijroon kari waayeen, cudurdaarka lahayn, iyagu kamay mid ahayne, waa ciddii loo cudurdaaray ee rag ba lahaa aan dee iyagu awoodda hijro aan lahayn iyo dumar saa markaa Umulfadli oo kale, Lubaaba iyo dee ciyaalkii iyo saa Ibnu Cabaas oo kuwaasaan ka mid ahayn buu leeyahay. Ana wa ummi min almustadcafiin, oo isaguna dee min alwildaan weeye, sa aayadda dambe inooguma soo socon. Hooyadiina lafdibaa waxaa dhacay malaa nuskhooyinka kitaabka o dhan waxaa ku sugan daahirku waxaa wa ummuhu min annisaa, ina lafdiga aayadda min annisaa kuba sugantahe, wa Ummu min almustadcafiin, waayo inay si guud bay mustadcafiin u yihiin. Kolley nuskhooyinka way ku wada sugantahay, mustadcafiin si guud bay u wada ahaayeen, ee isagiina waa min alwildaan, iyadna waa min annisaa. Oo dee marka laka sii kala qaado, isagii hadduu min alwildaan iyo daahirkii waa inuu yidhaha wa ummuhu min annisaa, waana inoo soo socotaaba. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can ibni Abi Mulaykata ana bna Cabaasin tala. Kitaabkii kolley qeybtii labaad baaban soconaayo, intaasna rijaasha waan soo arkaynayoo marmar dee mooyaane kolley uma sii ihtimaami doono, ama ruux markaa cusub, ruuxaan axaadiis badan lahayn, ruux kalaam ku suganyay, umuurahaas mooye dadka weliba badan ee mukthiriinta ah waxba dee taasi waa waxaan intaaba dhegaheenna maqalkooda uu kuba badnaaye inu baraarugiyanaanu baraaruginbe. Ana bna Cabaasin tala wuxuu aqriyay ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan, aayaddaas buu aqriyayoo waa kuwa iyagu dee naftoodii dulmiyey, iyagoo hijro karayay hijroon waayey, oo waa raggi Kuwaas baa kuwa laga soo reebay oo dadka mustadcafiinta ah ee dee leh rag leh, dumar leh, caruurtii leh, kuwaasi waa dadka macduuriinta ah oo iyagii hadday soo bixi waayeen inay halkaa kuba hadheen wax dembi oo saaran ma jirto. Haddaba aayaddan buu aqriyay oo qaale wuxuu uhi: kuntu ana wa ummii miman cadara allahu, waxaana aniga iyo hooyaday miman cadara allahu, dadkii Ilaahay cudurdaardaysna waa min alwildaan, iyadna waa min annisaa, hijradii may karahayn. Waidkaru can ibni Cabaasin xasirat daaqat, waa aayaadkan in ku dhadhoweyd oo aayaadka dee meelaha noo soo socda mufradaadkii xaggii suuradda bilowgeeduun kumuu soo dhammayn ee waa tan aan cashirkii horreeyana waan arkaynay, kan waa tan ay tahay oo kolba dee mufradaadkii khaasatan aayaadkaas uu markaa marayo mufradaadkii kuba soo arooray qaybo ka mid ah ayuu soo dhiganayaa imaamku. Xasirat daaqat weeye, xasirat suduuruhum waa ay cidhiidhyantay. Talwuu alsinatakum, alsinatakum weeye, oo alsinadiinna inaad laabtaan oo doorisaan oo bedeshaan bishahaadati shahaadada aw tucrido weeye, oo macnaa waxa weeye uun xaggii shahaadadii iyo markhaatigii. Wain talwuu alsinatakum weye oo wain talwuu aw tucridu weye, macnaha macnuhuna talwuu alsinatakum bishahaada, markhaatiga wixii ka haydeen wejgeedii ka bedeshaan, carabkii aad taxriifisaan sidee shahaadadiiba aanay mid hagaagsan u noqon, ama aad kaba jeedsataan ina shahaadada aa gudataan oo waxa weeye aad kaba jeedsataan dee taas oo shahaadadiisii wax dee meeshii ka saaraya oo baadil kaba dhigay hadduu la yimaado ama uu iskaba diiday inuu furo, waa qoladan dembiga iyo waciidkuna uba yimi. Haddaba lafdigii buu fasirayaayo wuxuu markaa yidhi imaamku raximah llahu tacaala: talwu macnaa alsinatakum bishahaada weeye, alleexisaan duudaan oo dee waa alsinadiinii, waa xagga markhaatiga iyo waxyaalahaasoo waa taxriif iyadoo lagula yimaado waxa keenaya inay shahaado toosan noqoto meesha wax dee ama ka saaraya taa lalaba yimaado, aw tucriduna kaba jeedsataan oo afuriba weydaan. Wa qaala hayruhu almuraaqamu, markaa Ibnu Cabaas baa taasi tafsiirkiisa ay tahay. Wa qaala hayruhu, Ibnu Cabaas hayrkii wuxuu uhi almuraaqamu, oo iyadna aayaadkan weliba dadka mustadcafiinta iyo axwaashooda kuba yimi iyadu ay kuba sugnayd, almuhaajaru waa meel loo hijroodo oo yajid fi lardi muraaqaman kathiira, waa meel loo hijroodo dee haddii dhulkii lagu daciifsanayo diintiisii aanu ku daahirsanahayn dee waa inuu ka hijroodaa laazim noqonayso. Dee ruuxa caynkaasna wuxuu bilaadii kale ka helayaa meel loo hijroodo uu halkanba ugaba wareego. Marka almuraaqam almuhaajar weeye, waa meekaankii loo hijroonayay. Raaqamtu waa lafdigii buu sii fasiraya. Raaqamtu maxaa kalay noqon? Macnaa haajartu. Haddii la idhaha raaqamtu qowmii, macnaa haajartu qowmii wey, qowmkaygii baan ka tegey oon kaba hijrooday. Mawquutanna muaqatan, oo salaadu dee waxay ahaatay cala lmuuminiina kitaaban mawquutan. Marka waxa weeye mawquutan macnaa muaqatan, waqti loo yeelay. Waqatahu calayhim rabbi subxaana watacaala waqti go-an u yeelo, waa taa cishaayigu waqti leeyo, subaxi waqti leeyo, salaadii kalena mid kastaa waqtigeedii bilow iyo dhammaadba ay leeyihiin. Haddaba mafruudantan macnaa waxa weeye waa mid lagu waqti loo yeelay oo in waqti go-an oo salaadii bilow iyo dhammaad leh taas loo yeelay wey ay tahay, oo macnaa taasaa rabbi subxaana watacaala ka dhigay. Intan xadiid kale inooma keenina dee waxa weeye lafdigan Ibnu Cabaas ee intaasa iyo alfaadahan unbuu bal matalan baabkan iyo dee xadiidkaa hore Ibnu Cabaas ayuunbuu imika ku kaaftoomay. Marka waxaa jirta meel bal eegta sharxa markaa xasirad suduuruhum uu qabanayo sheekhu raximah llahu tacaala ee uu yidhi daaqata waa si Ibnu Cabaas kuba fasiray, ayaa waxaa ii taalle wa can ilxasani annahu qara'a xasirat suduuruhum birafci, waa cibaaradan birafci oo waxaana ii taalla un dee sidaas ama ta'da dee waxa weeyaan ficilkiinu haddii la yidhaha xasirat taaniidka saakin ay noqoto, waana si kaleo dee xasirta iyo xasirtu midna ma noqonayso imika halkan birafcina way taallaa. Markaa kolley waxa weeyaanuun san baa dhacday nusqooyinkee, sawaabku waxa weeye waana qiraada markaa Xasan dee laga soo noqliyo qiraasha hadday noqone xasiratun suduuruhum in la yidhaaho, halkaa ta'dii ay ta marbuuda ay tahay xasiradanna markaa ine waa sii horeen qiraa'ada kale kuba soo marray Ibnu Cabaas maaha Xasaniinu saa aqriyey ee waxa weeye oo markaa khabar bacda khabarna waa kan kaba dhigaya xasiratun suduuruhum weeye, oo xasiratun markaa ismi ay noqoto Ta'duna dee taasay rafca ay halkaasay ka imanaysaa birafci, taasuu markaa ku hagaagaya. Ama san inoo taalee ta'dan maftuuxad ah ay meesha ay noqoto ama ta'da mabsuudada ah, si kastoo la xarakeeyaba dee ma noqonayso macnahan uu ujeeda ee birafcidii kama imanayso. Qiraa'aday waxay ahayd ama ha rafciyo oo xasiratun haba yidhaaho, ama siday barhkood soo naqliyaan xasiratan xaalaha lagaba dhigay qiraa'adiise, laakiin waxa weeyaan ta'da ayaa ta marbuuda ah weeye. Saas baanay arrintu tahay. Waa lafdigaa halkaasun uu inoo dhigtay. Baabun famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum. Oo mawquutana ina salaad kaanat cala lmuminiina kitaaban mawquuta, oo dee mafruudna way kuba fasireen, laakiin dee macnihi waa kaas Ibnu Cabaas iya uu inooguma fasiray, mee waa keyrkiibuu kaba soo naqliye, macnuhu kaas wey. Baabu qowli llaahi tacaala famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Waxaa idiin sugnaaday muxuu yahy? Waa arrin tawbiikh weeye, taqriic, oo filmunaafiqiina sirtum aa u noqoteen filmunaafiqiina nimanka munaafiqiinta sha'nigooda fi'atayni laba kooxood aa u qeybsanteen. Wallaahu ilaahayna arkasahum isagaa celiyey, oo wixii markii hore dee waa kuwan Islaam bay sheeganayeen, kufrigoodiiyo wixii horey ahaayeen ayaaba Rabbi dib ugu celiyey dee bimaa kasab waxa ay kasbadeen ee macaasi iyo xumaan ah. Taas qaala ibnu Cabaasin badadahum, kole Ibnu Cabaas waata arkasahum tukuba fasiray, dee macnahan kale mashhuurkaana waa raddahum. Fi'atuna jamaacatun, lafdiga fi'ana yani halkan kuba sugnaanibe waa jamaacatun. Bal maxaa famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum, waa tan sababtii iyo macnaha caddaynteedii iyo sabab nusuulkii imaamku halkan inoogu soo arooriyo. Wuxuu yihi: Xadaanii Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundaru wa Cabduraxmaan. Cabduraxmaanku waa ina Mahdi weeye, dee Gundarna waa Maxamed ibnu Jacfar. Qaala xadaanaa Shucbatu can Cadiyin wa Cadiy bnu Thaabit, aynu hore u soo marno taabiciya, can Cabdillaahi bni Yaziida can Zayd bni Thaabitin. Kolley Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmi waa saxaabi yar, asxaabtii yaryarayd ka mida. Maantana saxaabi kaluu ka sii warinaya, waa Zayd ibnu Thaabit, oo laba saxaabi ayaa sanadka ku wada sugan, radia allahu canhu. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni, taa isagoo dee tafsiirkeeda inoo sheegaya waxay kuba soo degtay, ayaa Zayd wuxuu yidhi: rajaca way laabmeen naasun dad oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, dadkii rasuulka ilahi asxaabtiisa waa Daahir ahaan munaafiqiin bay ahaayeen, Madiine way kala baxeen, laakiin intaan Uxud iyo halkii dagaalku ka dhacayaba la gaadhin, manaanay yarayn, Suuratu Ali Cimraan baynu kuba soo maray, ayay min Uxudin Uxud ka laabmeen. Haddaba iyagu way laabmeen, wana taa aynu Suuratu Aali Cimraan ku soo maray. Bal matalan xataa laba daa'ifo oo labada dhinac ciidanka kaba socday, reer Bani Salima iyo reer Bani Xaarit, markaa arrintaasi ay dhacday inay ku dhowaadeen iyaguna inay baqdaanba, dee ciidankii thuludkiibaa markaa inay laabmay waa taa iyada Aalu Cimraan baan kuba soo maray. Haddaba wuxuu leeyahay halkan macnuhu labadan kooxood ee la leeyahay maxaa u noqoteen oo ugu qaybsanteen munaafiqiinta shanigoodii laba a u noqoteen, ayaa wuxuu yihi: wakaana naasu fiihim firqatayn, dadkaa laabmay waxay ahaayeen dadku laba kooxood iyo laba firqay u qaybsameen. Fariiqun fariiq yaquulu wuxuu lahaaba uqtulhum, dee waqtigaa dadka laabmay ee dee iyaga cadowgan aan la dagaalamayne gaalada ah dee ma dhaamaanoo kama sokeeyaane laaba kuwana laah. Wa fariiqu yaquulu la, fariiqna mee waxba yaan la laynin ayuu lahaa, iyagaa taas iskuba qabtay. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni, maxaa idiin sugnaaday oo sirtum a u noqoteen fi lmunaafiqiina fi'atayn labadaa kooxoodoo arrintuna ay tahay wallahu arkasahum, waa dadka Ilaahay dee raddahum ilaa maa kaanuu calayhi baa dib uu uguba celiyey wixii ay kasbadeen ee macsiya xumaan ahaaye. Idinku maxaa tahay laba kooxood iyo laba qaybood a ugu noqoteen? Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa sooba dejiyey. Oo markaa macnaha labadan kooxood iyo siday muslimiintu labadan kooxood u noqdeen iyadoo munaafiqiinta wax ku tacalluqsan arrinkaa iyo maalintaas bay ahayd. Fanazalat famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Waqaala waxaana rasuulka Ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee horeynu taniyada fadlulmadiine ugu soo maray, inahaa dayba, Madiina waa dayba, magacyadeeday kaba mid tahay. Ee Yathrib baa hore loo odhan jiray, waa taa Almadiina iyo dayba, iyo rasuulka Ilaahay baa dayba iyo daaba iyo ku magacaabay. Haddaba in dayba weeye oo waa taa fiican oo tanfi waxay saaraysaa, iska anfiyeysaa alkhabatha xuminta iyo dadkaa xunxun, kamaa tanfi naaru dabku suu u anfiyo U baabiiyo, u tiro, uga fogeeyo dee wixii markii hore daxal iyo waxyaalaha yeeshay ee dee birtii ama fidadii iyo khabat alfidati, fidada xumideeda iyo waxyaalihii haddii dee daxal fuulay, haddii wax kaloon iyadii ahaynoo dee uu kuba xidhiidh, marka dab la geliyo wixii saafi bay kaba noqotaa. Madiinana waa saasoo kaleo dee bal matalan ayay tahay. Kolleyna dee riwaayaadka qaarkoodna waxay nooguba yimi xaggan marka la eego rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qowlkii sandaabo oo kale meedeyn iyo qowlkan Madiina aynu kuba soo marnay, dee intafi lkhabath oo kale uu rasuulka ilaahay yidhi dad bal matalan xataa dee nin intuu yimi hijru uba yimi, waa xanuunsaday oo markii dambe uu yidhi ii celi, iga celi baycadii, iyo uu rasuulka ilaahay la mubaayacday inuu muhaajir ahaadiyo taasoo kale. Iyo markaasaa rasuulka ilaahay yidhi waa kaa, waa ka noqonayo, wuxuu doonay halkii wuxuu dhibsadayba inuu ku nagaado Madiine uu deganaado, waa laabmayo. Rasuulka ilaahay baaba yidhi waa dee bal matalan Madiina waa dayiboo kii xumaa ama wixii khabadkeedii ahayd iyadaa iska fogeynaysa, saa dabkuba khabat alfida uu fogeeyo ama meesha uga saaru anfiyo. Adaacuu bihi afshawhu yastanbiduunahu yastakhrijuuna waa alfaado dee aayaadka halkan kuba sugan kaba mida aayaadka halkan kuba dhow. Laakiin waxaa jirta in shaarixu markuu soo naqlinayay wuxuu u soo dhigtay aniga halkan wax baab oo ii yaallaa ma jirto, adaacuu bihi inta ka horeysa inuu baab uu ay kuba suganto. Waxaa sharaxa uu dhigtay qowluhu baabun waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, markaasuu dee tafsiirkan iyo waxyaalahaasna raacay. Macnaa baab baa halkan kuba sugnaa, ma garan karo dee kolley Fatxulbaariga mala isku mid baanee mutuunta qaarkood inuu ku sugan yahay baabkaasi ya idinku sugan yahay markaa baabkau dhigtay, laakiin nushadan dee Fatxulbaari inooguma sugna. Arrinkuna waxa weeye dee isagu intaasuu ku dhaafay baabka ee macnihii kalunbuu sii wadaye. Matigan dee horta sharaxa la madbacaysan waa kanoo kuma sugna horta kan hayo iyo Qastalaan imaamka la yidhaayo kolley kitaabkiisan Irshaadu Saari waa kitaab aada u dee mudan xagga marka la eego alfaadaha dabdintooda iyo riwaayaadka dabdintooduna dee waxa weeyaan uu kaga wada horeeyaaba kutubta kale, aad buu markaa xagga dabdiga iyo si riwaayaadka u dabdinayo. Markaasaa wuxuu yidhaahaa dee isagoo baabka uu dhigtay lafdigan baab oo waidaa jaaahum kaba horeeya Abudar iyo Abulwaqti ciddii aan ahayn uu ka dhacay. Macnaa Abudar waana riwaayada Xaafid Ibnu Xajar horreysiisay isagoo dee mar uu marka hore isaga u asalkaa weeye, kuwa kale haba ishaaro, iyo Abulwaqti labadaas baa baabun ay kuba sugan tahay, inta kale ruwaadda ah baab kumay sugnayn. Kolleyna waa arrimaha yar jiro qolooyinkii kitaabkan Fatxulbaari madbaceeyey, dee malaha tarqiimka Maxamed Fuaad Cabdilbaaqina waa kaa inagu dee kaa imaka inaga wada dhexeeya kaasba weeye. In matigii marka waxa weeyaan ay kitaabka madbacaynayeen waxaa mudnayd inay riwaayada Abudaro imika dhowaan la madbaceeye ama madbacaysanba ay la madbaceeyaan, waayo riwaayadaasa u asala Xaafid Ibnu Xajar. Saasay waxyaala dhacayaan, wuxuu halkaa ku dhiganaya sharaxii oo lafdigaasi matigiiba aan ku ool ama mati halkan ku yaallo aan isaga sharaxiisii markaa mati kale lafdi kale u dhiganayo. Sababtuna waxa weeye riwaayada Abudar dee waxa weeyaan ayaa can mashaayikhi halaatha waa riwaayadu isagu horreysiisto, kuwa kalena uu ishaaraa, laakiin lamay madbacayn riwaayadii Abudar. Adigu waa la madbacay marka sanadaba way madbacaysantay riwaayadii Abudare lamay madbacayn, oo taasaa markaa iskhilaafkan iyo waxyaalahaas dhigaya. Riwaayada Abudar baabku ku sugnaa, dee waa tanna sharaxina matigan la socda kuma sugnayn, sharaxina uu inooguma sugan yahay. Bal taasi waa mid. Qastalaani waana sidaa faa'iideeyey kitaabkiisa Irshaadu Saari. Markaa bal haddaan ku socdo taas uu isagu sharxanayo, maxaan halkan baab baa soo gelaya, walow baabka wax axaadiisoo raacaya aanay jirin, ina axaadiisi ma raacayso lamaba socoto. Aan idhaahno baabu qowli illaahi tacaala waidaa jaaahum hadduu u yimaado amrun arrin u yimaado min alamni amni ah aw ilkhawfi cabsi ay timaado, adaacu bihi way faafinayaan, fidinayaan, markaa way sheegayaan iyagoon sugin bal rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa aan kaba sugin, wixii aan hubsan waxaan inuu jiriyo in kale ayay taasay yeelayaanba, oo bal matalan way faafinayaan. Lafdiga uu inoo soo wadaan markaa eegaynaayo adaacu bihi afshahu way faafinayaan weeye. Yastanbiduunahuna yastakhrijuunahu, oo iyada dee aayadday laba socoto dee haddii bal waxa weya lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, oo kuwaa dee istinbaadka fahamka daqiiqa leh waxa markaas iyagu Waxaan daahirkaa mooye wixii hooseeyey iyagu kuwa la soo baxayay way garan lahaynoo macnuu uu yahay uun. Markaa in saa ciidamadii rasuulka Ilaahay dirayeyba salawaatullaahi wasalaamu caleyh ama saraaya, kolkol baa warar aan la hubin hadday doonaan kaba imanayeen ama dhib iyo jabitaan laba sheegaye. Dee kuwa aan imika kuwan halkan kuba yimi ah ee iyaga xaaladan iyo xaalad lagu dee demi ay uguba sugan tahay, iyagoon wixii hubsan ayaa laga yaabaa warkii war aan hagaagsanayn oon toosnaynba ama aan sugnayn inay faafiyaan, oo taasna dadkii muslimiinta murugo iyo xusniyo ay kuba keento, xusniyo ay kuba keento oo waxyaalaha dee ishaacada. Haddaba kuwaas ayaa hadduu wax yimaado, arrin yimaado, iyagoon hubsan, iyagoon rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba sugin, iyagoon u celin ama rasuulka Ilaahay, dadka iyagu kuwan dee aqoonta iyo fahamka sare leh dee iyagu halkan istinbaadkan ehelka waa aan dib ugu celin ayay faafinayaan. Halkaasna waxaa la arkaa maxduur inuu kaba ratimo. Marka lacalimahu aladiina yastanbiduuna minhu. Marka arrintu waxa weeyaan waa iyadoo uu halkan lagu inkirayo ciddan u degdegaysa umuurta faafinteeda intaanay hubsan, intaan wixii laba hubsan, oo shay aan la hubin oonu hubsan buu markiiba ku warramaya, sii faafinaya. Waxaa dhici kartana waxaas inaanu sixaba yeelan. Dee xadiidkii saxiixa Muslim kuba sugnaana waa kaa kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Ruuxa waxaa dembi ugu filan inuu ama been ugu filan kadiban inuu wax alla wixii uu maqlayba kuba warramo. Kolley waqtigeennana waa waqti arrintu ay taa hore kabanto. Taa hore waxayd dad dee isu warramayo, afka wax isaga sheegayo, la arkay inaanu warku meel dheerba gaadhayne. Imika waxaan dee tawaasulka kaba imanaya waxyaan laguba wada xidhiidho, in badan warkii aanu jirin, bal kolkol waxaan farbaka ay tahay taswiirta lasoo dhigay iyo fideoga lasoo dhigay wax la sameeyeyba ay tahay oo kale, oo iyadoon markaa wixii la hubin lasii faafinayo, lasii gudbinayo, lasii gudbinayo, waa war aan xaqiiqo ahayn. Kolley waaba tay tahay, waa noocii laguba inkirayay taasi, iyadoo warku intuu gaadhaya iyo sida loo fidinaya ama dee ay koobnaydba, laakiin maanta ay dee wej kaleba ay leedaho. Xataa ruux lasoo taswiirayo isagoo gacmii dhaqdhaqaajinayo hadlayo la dhigtay oo laleeya waxaasu leeya, waxaasu leeya, wuxoo dhamiba wax laisu geegeeye ay tahay oo mawduucanba uu kaba baxsan yahay, hadduu doono wuxuu kaba hadlaya, waxaasaa iskaba badan ay tahay. Bal ruuxu inuu iska hubsado oonu waxyaalaha caynkaasa ku degdegin, wax la hubo oo uu ogaaday xaqiiqadiisa un mooye wax kale inaanu cid kale usii gudbin oo isaguna aanu qayb beentii ka noqon, waa qaybtii aanu beentii ka noqon. Waa umuuraha markaa bal aan meelahan kaba qaadanayno. Bal dee intan ma aha inaynu waqtigan ku tadbiiqinayno, waa aimadii kitaabka sharxaysay iyo waa hadalladoodii. Markaa wixii fawaaidda xadiidka uu keenayey aayadana lagaba qaadanayay ama tafsiirka, waa waxyaalihii dee raggaa horeba ay yidhaaheen, laakiin waqtigeennan dee wej kale iyo yeeshay, waaqac kale yeeshay. Yastanbiduunahu yastakhrijuunahu, macnaa la soo baxaya oo warkii iyagu taas weeye. Walcalimahu aladiina yastanbiduuna macnaa yastakhrijuunahu. Markaa in sharax ayaa waxaa igu sugan, waxaa la yidhaha lafdigan istinbaad iyo nabad isagoo kaba hadlayay, yuqaalu lirakiyati ida istukhrija maauha hiya nabad idaa amaahaha. Waa lafdi markuu lacalimahu taalo, kolleyna waa sida nusqooyinka iska waa taalo, imanka ma odhanayo dee nuskhada maxaa yaale. Lafdigan buu leeyahay nabadka iyo dee istinbaadka iyo asalkiisa hore, ceelka marka biyihiisa lasoo saare biyo ay kaba soo baxaan ayaaba dee laba yidhaahaa imika lafdigaa nabada lagaba cabiraayo istanbadaba waana markaa, laakiin lafdi baa ii taala idaa amaahaha. Kolley waana sida kitaabka waliba Abu Cubayd uu imika kasoo naqlinayay meelahan Abu Cubayd iyo waa sida kitaabkiisa kuba sugan lafdigan, usuushana kuba sugane, laakiin asalka hore lafdigu waxa wey waa laga yaabaa qalbi inuu halkan dhacaye amaaha amaahaha imika amaaha ayaaba ii taalla ama amaahahaye. Waa imika markay noqoto amaaha waxay noqonaysaan waa biyaheeda marka la gaadho, oo lafdigu waa min almaa, oo dee waxa weeye amhaaha ayaa meelo qaarkood dhacdee waa amaahaha. Kolleyna malase ii taallaa waabay sugan tahay. Ee waxa weeyaan macnuhu waa marka ceelkii biyihiisa la gaadho ayaa cibaaradan iyo ficilkan laba isticmaalaa. Dee istinbaadna taas asal bay u ahayde. Lafdigan amaaha macnaa waxa weeye waa istakhraja maa albiri bikahra, waa markuu biyihii xool loola soo biyo badan lagaba soo saaro ayay amaaha yidhaahaan, oo lafdigan uu kuba yimaado xagga luqada. Yastanbidun xasiibanna kaafiyan wey kuba filan, ilaa inaathan, yacni wuxuu u jeedaa almawaata oo waxyaalahan aan nafta lahayn, xajaran dhagax, madara aw madara dhoobo iyo wamaa ashbaha wixii shabahayey. Oo iyada halkanna Waa aayaadkii suuraddan kuba yimi qeyb kaba mida, in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan. Tiibaa Abuu Cubayda san kuba fasirayoo ma caabudayaan Ilaahay duunkii ilaa inaathan, wax kuwa dhadig mooye. Macnuhu muxuu kuba fasiray? Ilalmawat, waa waxa aan naftaba lahayn oo dee asnaamtoodii mid ay dhagax ka sameeyaan iyo mid ay dhoobo ka sameeyaan iyo mid ay wax kale kaba sameeyaanba, taas buu ahaayo, kuwaasunbay caabudayaan. Waa sida Abu Cubayda kuba fasiray. Laakiin Abu Cubayde keyrkii waxay yidhaaheen inaas waxaa loo yidhi, eeg asnaamtoodii magacyadoodii oo dhan, Manaat, Allaat, Alcuza, Isaaf, Naaila, wuxuuba de waa wax mu'anatha ama asmaa inaath bay ahayd bo asmaadii ay sanamadooda u bixiyeen baaba taa ahayd oo waxay caabudayaanba waxyaalaha caynkaasa. Xataa malaa'igtii waa kuwa lahaa almalaaikatu banaatullahi tacala allahu can dalik, taa ay kaba cabireen. Laakiin lafdigan ah almawaat oo ah inaadka loogaba jeedo, dee waa wixii ay kaba samaysanayeen asnaamtan ay caabudayaan. Mariidan mutamaridan waa shaydaan dee madax adag weeyaan, oo dee waa lafta iyadna badulkhalqi aan kuba soo maray, oo ka isagu madax adag ee cisyaanka iyo dembiga iyo macsiyada ku xeel dheerbo taas wey. Falayubatikunna aadaana lancaamina, batakahu macnaa qadacahu gooye, way daldallaacinayaan, googoynayaanoo waa ka ancaamtoodii iyagoo barhkood dee asnaamtooda waxyaala ay u bixinayeyba, sa baxeerada oo suuratumaayda inoogu dambayso haddee dhagaheeda wax ka mida ay dilaacinayaan, kuwa ay dhagahooda gooyaan, waa iyaguna waxay dawaaqidoodii asnaamtoodii ay u yeelayeen ama ay lahaayeen dee iyagay u khaas baahi tahay. Marka shaydaan baa waxaa amrayay inay dhagaha xayawaankooda sidaa u googooyaan. Qiilan wa qowlan waaxidun, haddii qiilan la ydhaha iyo qowlan haddii la ydhaha waa waaxidun, mid kale, waa isla macnoon. Dubicana sadee dabac Allah oo kale calaa quluubihim, waa khutima, waa la shaabadeeyey, la xiday, wax gelaya ma jirto. Wax marka la eego waana loo sheegay oo ay aqbalayaan ma jirto. Waa dee waxaa inta la xidhay khatmi lagu dhufto kaloo aanay waxba gelahayn, iyagana mawcidadii iyo wanaag iyo wixii inamaba gelayaan. Marka iyada wax axaadiistu inoo soo arooriya ma jirto. Baabu qowli llaahi tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam. Waman yaqtul ruuxa dila mu'minan ruux mu'mina mutacamidan xaalu yahay isagoo u badheerhaya dilkiisa, fajazaauhu ka abaalkiisu jahannamu weeye, isagoo ku waarayo rabbina u cadhooday. Xadaanaa Aadamu bnu Abi Iyaasin qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Mugiiratu bnu Nucmaani qaala samictu Saciid bna Jubayrin qaala. Mugiiratu bnu Nucmaan waa nin bal waxa weeyaan kolley aimada hiqa ah oo aimada Ibnu Maaja mooye intooda kaleba ay wax ka wada wariyaan, oo dadka iyagoo atbaacu taabiciintii uun raggoodii ugu sii waaweynaa siqaara taabiciinna la mucaasarooday kaba mid oo hiqa reer Kuufaa weeye. Wuxuu ninkaasi samictu Saciid bna Jubayrin baan maqlay, taabicigii shahiirka ahaa min kabaari asxaabi Ibni Cabaasa, qaala wuxuu yihi: aayatun aayad bay ikhtalafa fiiha ahlulkuufati, reer Kuufa isku khilaafeen. Reer Kuufa ayaa aayad isku khilaafay. Waa aayaddan aan hayno, iyadoo dee marka la eego suuratulfurqaanna waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa, haddana ilaa man taaba waaman ayaa kaba dambeysay, oo ah ruux dee shirki la yimi oo qatli la yimi oo zina la yimi, hadduu toobad keeno toobad in laga aqbalayo. Tanna waa tan jazaauhu jahannam, inuu ku waaraya. Labadii aayadood baaba isu qaban weydo, way isku khilaafeenoo markaa khilaafkoodu muxuu noqday? Ruuxa ruux mu'mina dila ee camdi u dila towbuu leeyahay iyo towbo ma laha weeye. Macnaa hadduu toobad keeno xataa toobadii lagama aqbalayo, abaalka waciidkaasaa ku fulaya, iyo may eh hadduu toobad keeno toobadii waa laga aqbalaya, sidaa daahirka ama dee ay keenaysaba aayaddaa suuratulfurqaan ay keenayso. Markay taa isku khilaafeen ayaa wuxuu uhi faraxaltu waan safray fiiha, waa fii hadihi almas'ala, aayaddan ay isku khilaafeen reer Kuufa, ila bni Cabaas. Ibni Cabaas isagaa Kuufuu ka imanaya, waa Ciraaq. Ibnu Cabaas makuu jooga? Masafadaa intaa leeg ayuu isagoo cilmi doona iyo arrintan buu safarkaa dheeroo la arko bil inuu soo socday, hadhowna bil uu dib u socon doono ayuu u soo galay. Faraxaltu fiiha ila bni Cabaasin fasa'altuhu canha, aayaddan baan weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: nasalat hadihi alaayatu, aayaddani way soo degtay, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam, hiya iyaduna aakhiru maa nazala. Macnaha marka la eego xaggan qatliga iyo waxaa ku tacalluqsan, waa tii soo degtay ugu horeyso suuradda suuratulfurqaan aayadda ku timi, tanaa ka dambaysay, tanaaba nasakhday buu leeyahy. Wama nasakha shayun, iyada wax nasakhay ma jirto. Marka ina Ruuxa qaatilkii de waa arrinkii Ibnu Cabaas ama qowlkiisii shahirka uu ahaaye, low qowl labaadna lagaba soo naqliyey ee camdi wuxuu dilay ina towba ma laha, wax ka duwana laga soo naqliyay. Laakiin marka aayaddaas baanu kollay kalaamka xaafidna uu yahay, dee kalaam kaleo intaa ka siyaadsanna ay nooguba imanaysaa. Markaasaa insha Allahu tacaala dee waa intan tafsiir kuba jirno Suuratulfurqaan markaan gaadhno ayay horta dee tanaa dambeysay oo wuxuu leeyahay suuraddaasi waa suurad makiya, tanna way dambeysay, marka ma lahana wax towba ma laha. Taas baa Ibnu Cabaas qowlkiisu ahaa, aayaddana lama nasakhin, marka taa horena iyadaa ka dambeysay, taas baa qowlkiisu yahay. Laakiin insha Allah intaa wixii dhaafsan haddii Alla yidhaaho wey insha Allahu tacaala suuraddaasuu inooguba iman. Baabu qowli llaahi tacaala walaa taquluu liman, waxaa kolley meel yar taalo laga yaaba waqtigii hore iyo calaamadsanaydbe. Markan baabun waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaahu jahannam, qolooyinkiina fatxaysta waxaa ii taalla yuqaalu nazalat fii Maqiis bni Dubaabata, saasaa ii taalla. Waa laftiga dee marka ugu horeysaba, macnaa Maqiis waa saxe, Dubaaba ayaa ii taalloo dood ah. Marka maxaa taalla idinka, masaad baa taa mise waa dubaab? Dood baa taalla. Kolley dee ninkani waa nin macruuf ahayoo saad weeye ismigiisu, baaduna way takfiifsantao Maqiis ibnu Subaaba ayaa la yidhaha, Dubaaba maaha, waa saxan doontaan halkaas, waayo waa saad ee dhibicdu maa jirin baan leenahay. Markaa sheekhuna wuxuu sheegayaa aayaddu isagay kusoo degtay baa la yidhi oo waa la yidhi buu yidhi, sababtuna waxa uu soo islaamay isagiyo nin kale walaaliyiinoo Hishaam la yidhaah. Markaa Hishaam ayaa nin ansaareed baa dilay, isagoo qiila adigu inuu khada u dilayna waabay ahaydba, malaa inuu dagaaladii mid kaba mida adigu waa la dilay, nin ansaareed baa dilay. Markaa rasuulka Ilaahi baa salawaatullahi wasalaamu caleyh qoladii yidhi magtii ninkaas bixiya, isagii baa loo dhiibay, isaguna waa ka yimi oo dee islaamnimo sheeganayay ama soo islaamayba. Markii uu magtii qaatay ayuu nin ansaareed, imaka halkan waxay taalla inuu ninkii rasuulka Ilaahay uguba soo dhiibay waxaan ahay intuu dilay, ama dee nin kaloo ansaareed intuu dilay isagoo walaalkii ugu aaraya, magtiina waa qaatay, ayuu Maka ku laabmayoo kii halkaa kasoo gabiyeeyey gabay kolley kutubta siirada inooguma suganoo uu lahaaba dee walaalkay waan u aarayba. Adigu ugu dambayna hadalkiisa waxaa ku jiray wakuntu ila alawthaani awala raajici, asnaamtiina ninkii ugu horreeyey usoo laabma ayaa noqday. Dee walaalkayna qoladaa reer markaasa magtii waan qaatay, waanan ruuxiina waan dilay, asnaamtiina halkaasuu deeto. Marka waxaana jirtay maalintii fatxu Maka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dadkii aan ammaan la siin, man dakhala daara aqlaqa baabahu iyo daara Abi Sufyaan iyo almasjid iyagumuu shamlinayn, in gaaroo lasoo reebo isagu kuba jiray Maqis ibnu Subaaba, waana la dilay maalintaas fatxu Maka ayaa la dilay, bal nin qoomkiisii ahaa iyo tulkii ahaa ayaa suuqa ku dilay. Haddaba ninku waa ninkaas Maqis ibnu Subaaba la yidhaahay, halkaa daadka saxda unoo saad u bedela. Inta kale xadiidka oo xadiidkaan soo marro baabka kalean gelaya. Baabu walaa taquluu, baabu qowli llaahi tacaala walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Walaa taquuluu ha odhanina liman ruuxii alqaa riday ee xaggiina dee idin gaadhsiiyey, xaggiina usoo riday baa idin soo gaadhsiiyey, idin salaamay, ilaykum asalaama idin salaamay, assalaamu calaykum idin yidhi, lasta mu'minan, mu'min matiide wuxuusan u yeelayaa waa si inooga badbaado taas, taa ha odhanina. Sababta nusuulkaan arki doonaa. Assalaamu wasalaamu wasilmu waaxidun. Bukhaari baa leh lafdigan assalam iyo lafdiga assalaam iyo lafdiga asilmi oo halkan la aqriyey intaba macno keliya loo jeedaa, oo dee waa ruuxa ay ka muuqato in wax calaamad dee loogu xukumi karo islaamnimo ama ay kaba muuqatay wax tilmaamaya, intaa ka aqbaloo hadilina, taas baa Ilaahay leeyahay. Marka laakiin lafdiga asalam marka la eego, asalam laba yidhaaho, dee quraada qeyb kaba mida aqriyey, asalaamna in badanoo iyaguna quraada ka mida, laakiin asilmu marka la yidhaaho wuxuu leeyahy waa riwaayo Caasim ibn Abi Nujuud lagaba wariye, maaha qira'a inoo tawaaturtay. Asilmu marka la yidhaaho, asalaam markay tahay waa taxiyadii, waa salaamtii, ninkuna assalaamu calaykum buu ku yidhi oo taas bay ahayd. Asalaam haddii la yidhaha iyo asilmu waa hoggaansan oo dee islaamka ayaabaa wax dee tilmaamaya muujinaya inuu u hoggaansamay islaamnimo ama taas yahay. Ninka idinka muuqato hadilina idinkoo carad adduunyo doonaya, waaba tan aayadda. Wuxuu uhi Xadaanii Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaan waa ina Cuyeyne can Camrin, Camarna waa ina Diinaar, can Cadaain, Cadaana waa ina Abi Rabaax weeye, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Qaala qaala bnu Cabaasin baa wuxuu yihi: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa fii qunaymatin, waa xan yar, ari yar oo kooban oo tasqiir lahu isaga u sugnaadu dhexdeeda kuba sugnaa. Waa nin, waa meel baadiye ah, kolleyna waa meel laga qaxayna, markaasoo dee markii muslimiinta iyo ciidankoodii la maqlay, markaasoo ari yaroo kooban oo uu lahaa ama xan yar buu dhex joogay. Falaxiqahu lmuslimuuna, muslimiintii baa soo gaadhay. Faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum buu yihi. Dee waana eg, ahlujaahiliya taa iskumay salaami jireen, taxiyo kaley lahaayeen. Taxiyadani waa taxiyadii islaamnimo, taas bay ahayd. Waana waxa weeye walow aan intan islaamnimo iyo waa muslim loogu xukumayn ilaa uu labada shahaado ku dhawaaqa loogu xukumayn, haddana waa wax lagaga joogsado, taas bay tahay. Haddaba sidaasuu yihi. Faqataluu, way dileen oo wa akhaduu, waxay qaateen, dee tan islaamnimo ugumay xukumin, way dileenoo wa akhaduu, waxay qaateen qunaymatahu, adhigiisii yaraa koobnaana waa la khanimaysto, way kaxaysteen. Soo dejiyey ilaa qowl aayadan ah: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati dunya, idinkoo carad adduunyo iyo taas doonayo. Maxay ah tilka alqunayma? Waa adhigan yaree koobnaa ee uu watay oo dee ay leeyihiin isaguna waxaanay dhabkamay ahayn. Qaala qara'a ibnu Cabaasin asalaama, Ibnu Cabaas asalaam buu aqriyay. Dee asalaamna waa taa kolley labada qiraaba, waa laba qiraao inoo tawaaturtay. Bal markaa waxa weeye naxaayadan kolley sida dee inooguba sugan ee halkana xadiidka inooguba sugan, iyadoo ay dad muslimiin ay meel marayaan, kolley waana sariyo muslimiinta saraayahoodii kaba mid ahayd ee dee jihaad iyo dacwoba u socotay, ayaa ninkan ay kuba soo baxeen oo adhigaa yar wato, salaam buu la yimi. Salaamtuna waa salaamtii dadka muslimiintu ay iskuba salaami jireen. Ti umay xukumin islaamnimo, inuu isdoonayo inuu kaga badbaado kaga baxsado unbay u arkeenoo bal axad muslimiintii ka mida ayaa dilay. Ilaah baa subxaana wa tacaala markaa tan aayadda soo dejiyey, iyadoo markaa uu aayaddu ay noo faa'iideynayso debartaasi in bal waxa weeye oo ay noo faa'iideynayso wixii isagu ruuxa daahirsada muujista wax calaamaadkii islaamka kaba mid ah, calaamaadkii islaamka kaba mid ah, dhiiggiisu inaanu bannaanayn ilaa la hubsado, ilaa dee xaqiiqadiisii la hubsado in laga joogsanayo oo dhiiggiisu wax bannaan inaanu ahayn. Waayo salaamtan baa maanta taa ahayd, waa taxiyadii muslimiinta. Ahlaljaahiliya taxiya wax kaley lahaayeen, tani markaa calaamay noqotay, calaamo islaamnimo. Marka islaamnimo haddaanu shahaadadii la iman waa muslim imaka ma odhanayna, laakiin waa wax dee laga odhan karo waa ruux muslima. Markaa taa in lagaba joogsado weeye oo laga joogsado taa in markaa ilaa dee wax kale ay muuqanayaan oo ama xaalo kale ay say ka muuqanayso la hubsanayo. Ama xagga Islaam xukmnidiiyo ruuxa muslim la odhanaya dee waa ruuxa shahaadateynkii kuba dhawaaqayba weye. Bal aayaddan imika saabaa inoogu timi. Kolley waxaana jirta riwaayaad in barhkood tasmiya ay uguba sugnayd oo ninkan in Mirdaas laba odhanayay ay tasmiya uguba sugnayd, barhkood ciddii dishayna oo qaatilkiisiina bal tasmiyadood riwaayaadka qaarkood bay kuba timi. Laakiin bal macnaha guud ee aayaddan iyo bal nusuulkeeda inooguba tacalluqsan waaba taas baa imaka halka inooguba sugan. Waxyaalo kalena way jiraane, laakiin waaba umuuro la jamcin karayo oo la isu geyn karayo aan leenahay. Barhkoodna tasmiyada ruuxii la dilay iyo cidduu ahaa iyo bal matalan ruuxii qaatilkaa labadabana riwaayaadka qaarkood bay kuba yimaadeen. Ama qaraa Ibnu Cabaasna asalaamana dee waaba tan Cadaa Ibnu Rabaax baa leh oo dee xadiidka Ibnu Cabaas kaba warinayay isagaa leh. Sanadkii horena mawsuul buu inooguba yahay. Intooda badanna quraadu mala afar kaba mida quraadan toddobada ayay qiraa'adooda tahay assalaam ay tahayba wey. Saddexna asalam dee asilmu waa taan leenahay, waa riwaayo ama qiraa'o dee la soo naqliyo una, laakiin dee shaada ah ama aan tawaaturin. Baabu qowli llaahi tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina wlmujaahiduuna fii sabiil illahi. Bal wuxuu baabaysayn Ilaahay qowlkiisu yihi ma sinno oo alqaaciduuna kuwa fadhiya ee min almu'miniina mu'miniinta kaba midee dagaalka iyagu kaba fadhiya iyo walmujaahiduuna fii sabiil illahi ma sinna. Ilaahay baa kuwa mujaahidiinta fadilay oo darajaad sare oo waaweyn oo badan ayay dee ka fadilayihiin kuwa iyagu jihaadka kaba fadhiya. Bal aayadda iyo say u soo degtay waaba tan xadiid ku tacalluqsan. Xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadaanii Ibraahim bnu Sacdi can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin qaala Xadaanii Sahlu bnu Sacdin Isaacidiyu, waxaa ii waramay Sahl ibnu Sacd. Waxaale Ibnu Shihaab wuxuu ugu waramay anahu Sahl ra'aa inuu arkay Marwaana bna Alxakami fi lmasjidi, ninkii Marwaan ibnulxakam la odhanayey, Xakam ibnu Abilcaas weeye kolley, bal markaasin la odhanayey ee mar dambena kolley waqtiya qaarkood sidayn hore u soo marnayna waali Madiine kaba ahaa. Waana xadiidkii dheeraayee kitaabu shuruud aynu kuba soo maray, waa ninkii laba socday saxaabiga Miswar ibnu Makhrama. Mar dambena isagu dee imaaradii guudba ama khilaafadii isagu tawaliyey, walow markii Yaziid dhintay muddo hayey. Ugu dambeynna inankiisu markaa dee waxa weeyaanu laba wareegiyo dee awlaaddii isaga inankiisa kaba beerantay Cabdimalik ibnu Marwan. Ninkaas baa wuxuu fadhiyey masjidka, waana ta aan leenahay waqtiyada Mucaawiye iyo bal markaas iyo kolbuu dee waali ka ahaa Madiinaba. Fa aqbaltu, markaan arkay isagoo masjidkii fadhiya ayaan soo qaabilay xaggiisii, xataa jalastu ilaa jambi, ilaan dhinaciisii fadhiistay. Fa akhbaranaa, wuxuu noogu waramay ana Zayda bna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit, akhbarahu inuu u waramay. Eeg, saxaabigii Sahl ibnu Sacad weeye, waxaa u waramaya Marwaan ibnulxakam. Wuxuu uga waramayaa dariiq kalena uu inoo soo socdaa inuu isaga dee Bara ibnu Caazib dariiqiisoondu dee Marwaan iyo kuma jirine, Zayd ibnu Thaabit inuu xadiidkan ka maqlay. Marka waa saxaabi dee markaa aynu in badan soo aragnay Sahl ibnu Sacad. Marwaan ibnulxakamna isaga bal samaacu rasuulka Ilaahay ka maqal wax ka maqlay ama ru'ya sidaasi uma sugna, waa taabicun baan leenahay. Wixii uu warinaya isaguna mursal bay noqon, sida xadiidkaa horeynu ku soo maray kitaabu shuruude, laakiin Miswar buu dariiqiisa mawsuul ka ah. Ama halkan saxaabi kaluu kaba sii warinaya. Tirmidi baa wuxuu yidhahaa xadiidka waxaa ku sugan riwaayatu rajulin min asaxaaba can rajulin min ataabiciin, waxa weeye oo ah dee Marwaan ibnulxakam oo rasuulka Ilaahay wax ka maqlin oo taabiciya. Adigu bal waxaan leenahay un kolley waqtiyadii rasuulka Ilaahay uu dhashay dadka da'diisaana waa dadka dee kol haddii ay aragtiba lahaaye isaga aabbihii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtigaa dambuu soo islaamay kolley, waana malaa dee Cuthmaan ibnu Cafaan adeerkiibe uu saaray oo Madiine uu ka saaray oo Daa'if buu joogi jiray. Rasuulka Ilaahay isagaa Madiine ka saaray ninka, dee qoyskiisuna way laba socdeen. Cuthmaan ibnu Cafaan baa waqtigiisii soo celiyey oo dadka qaarkoodna ay kuba eedeynayaan taas. Haddaba laakiin duruq kalena uu leeyahay, dee waana iska jirtaa waxyaalo kale oo kala duwan oo saxaabiyiintu taabici ka wariya, taabicina saxaabi kale ka warinayay, aanay noo badnaaninbe, taasna way jirtaa kolley majmuuco laba ururin karo, bal xaafidi juz uu leeyahay. Haddaba taas bay ahaydba. Markaasaa muxuu yihi ana rasuul Allahi, Zayd ibnu Thaabit baa odhanaya, ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam amlaa calayhi, waa yeedhiyey, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiil. Aayaddaasaa soo degtayoo Zaydna dadkii waxyiga qori jiray buu ahaa. Markaasuu rasuulkii Ilaahay baa intuu isaga u yeedhiyey buu qoray, malaa garab buu ku qorayeyba, dee ma yahay waraaqayo wax lama haysane. Fa jaa'ahu ibnu Ummi Maktuumin, markaas baa waxa u yimi Ibnu Ummi Maktuum, walxaal huwa rasuulkii Ilaahay yumiluhaa, waa Zayd hadalkiisii uu yeedhinayo calaya. Lafdiga amala imaka yumilu iyo amla yumli waa isla macnowno, waa yeedhinta, labaduba Qur-aanka way ku yimaadeenoo dee halkan waa tan yumilu, walyumlil iladii calayhi alxaqu yumlil oo suurat lbaqara waa amaladan, fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Suurat lfurqaanna tumla amlaa yumli waa suurat lfurqaan, suurat lbaqarana amala yumilu baa dhacday. Bal markaa waxaan leenahay waa laba maado ha kala ahaadeene, waa macno keliya walow xaafidaya waxaaba suurtagala labadan laamee ama la kuba sugnayn mid ahaan ya loo bedelaye. Bal waxaan leenahay Qur-aanka labada luqaba way dhaceen, tanna waaba tana wahuya yumiluha calaya, macnaa waa yumliiha calaya unbay la macno tahay, waa ii yeedhinayay isna uu qorayay. Oo markaasuu intuu Ibnu Ummi Maktuum yimi ayuu yihi, qaala yaa rasuula Allahi, wallaahi low astadiicu, haddaan karayo aljihaadina, waa indhala-yahay, jihaad aan karayo, la jaahadtu, waan anigu jihaadka waan tegi lahaa. De waa jeclaa, waa doonaye, laakiin dee ruux indhali miyuu dagaal gelaya? Walow dagaalkii Qaadisiye uu joogayoo malaa kole uu calankaba haye in halkaa lagu dilana waan filaya. Wa kaana acma, waa indhala'a. Faanzala allahu calaa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay baa soo dejiyo rasuulkiisii ku soo dejiyey, walxaal fakhiduhu bowdadiisu calaa fakhidii bowdadii ay saarantay. Macnaa rasuulka Ilaahay markii waxyigu kuba yimi Uu ag fadhiye ayaa bowdadiisii ay san ugu soo dhacday bowdadii Zayd ibnu Thaabit oo ag fadhiyey. Waa sida laftiiba inooguba yimi. Rasuulka ilahina waxaa dabooshay sakiinadii iyo umuurta waxyiga markuu ku yimaado dabooli jiray. Fahaqulat calaya, waxyigan baa inaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, waa culays aanu markii hore rasuulka ilaahay lahayn baa yimi. Markaasay lugtii ama bowdadiisii bowdadeeda saaraydba aada iigu cuslaatay, xataa khiftu ilaan ka baqday an tarudda fakhidii, inay burburisaba oon Israa dibba uguma soconaysid bowdadii. Uma suriya canhu, markaasaa laga fayday rasuulka ilaahay arrinkii, waxyigii baa joogsaday. Faanzala allahu markaa eeg, markii hore aayaddu way soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fii sabiillah, iyadoo hayru uli darar aanay la socon ayay soo degtay. Waa kan saxaabigan yidhi dee haddaan jihaad karayo waan jihaadi lahaa, waana taasoo arrintiisan iyo indhala-aantiisan buu rasuulka ilaahay u sheegtay. Ilaah baa subxaana watacaala waxyigiibaa haddana soo noqdayoo muxuu soo noqday? Waa intaa hayru uli darar, hayra iyo hayru labadaba waa laba qiraao sabciyaah oo dadka iyagu dararka u saaxiibkaa, dadka qaacidiinteen kuwa ahayn iyo kuwa mujaahidiintii ma sina. Xafs bna Cumar qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala lama nazalat, markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, dacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Zaydan buu u yeedhay, fakatabahaa uu qoray, aayaddii buu qoray. Fa jaaa ibnu Ummi Maktuumin, Ibnu Ummi Maktuum baa yimi. Kale Camrin iyo Cabdullaahi labadaba magaca way noo soo naqliyeen. Hooyadiina Caatika la odhanayay, iyada dee kunyadeedu Ummi Maktuum tahay, aabbihii ina Zaa'ide weeye isague. Fa shakaa daraaratahu, indhala-aantiisuu rasuulka ilaahay u sheegtay. Fa anzala allahu, ilaah baa soo dejiyey hayra uli darar ayuu ilaahay soo dejiyey. Xadaanaa waa dee riwaaye Bara ibnu Caazib oo isagu toos isagu xadiidkii warinaya. Xadaanaa Moxamed ibnu Yuusufa can Israa'iila can Abi Isxaaqa can ilbaraa'i qaala, Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici markan iyo mar labadaba. Lama nazalat, markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam udcuu fulaanan, hebel u yeedha. Fajaa'ahu, waa yimi, waa Zayde, wa macahu walxaal macahu maciisa addawaatu tawaadi iyo wallawxu aw ilkatifu, malaa garab dee intiisa wax lagu qorayey baabuha isagu maciisa yahay. Faqaala wuxu uhi uktub, waxaad qortaa laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fii sabiil hayru darar, markaa lamay socon. Wa khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay gadaashiisana Ibnu Ummi Maktuumin baa ku sugnaayo. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allahi, bal xadiidku waa inoo kuniyo dee duruq kale oo xadiidku yeeshay ee lafdigii markii hore fa jaa'ahu ibnu Ummi Maktuumin baa riwaayada hore Marwaan can Zayd aan ku soo aragnay, tii ka dambaysayna ee Baraa fa jaaa ibnu Ummi Maktuum baynu soo aragnay. Riwaayadan saddexaad maxaa ah? Wa khalfa nabiyi ibnu Ummi Maktuum, inuu joogayba oo markaas halkaa uu ka kacay. Markaa kolley siday kuba jamciyaan dee waxa weeyaan riwaayadan dambey asal kaba dhigaanoo uu fadhiyey rasuulka ilaahay gadaashiisana uu fadhiyaye, markii aayaddani ay soo degtay ayuu kacayoo dee tuu xagga hore uu soo wareegayo, tan baa markaa imaatinkiisu saasaa markaa uu noqonayaa, inuu markaa meel kale ka yimi may ahayn. Wuxuu uhi yaa rasuul Allahi ana dariirun. Fanasalat, waxaa soo degtay makaanaha halkeed laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiil illahi baa soo degtay. Xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaal akhbarana Hishaamu, wa Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, koledii Ibnu Jurayjna aragtaan, ana bna Jurayjin akhbarahum, ina Jurayj baa Hishaam iyo dad kale u waramay. Waxadaanii Isxaaqu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cabdulkariimi ana Miqsaman mawla Cabdillaahi bni Alxaarithi akhbarahum. Bal kolley waa aayadan uun in yaroo tafsiirunbaa inoo soo kordhaysa, laakiin halkan markan uu sheekhu Isxaaqan ayaa sharaxa waxa igu sugan Abu Nucaym iyo Abu Mascuud inay dhowr Isxaaq baa sheekhyada Bukhaarinaba ahe waxay jasmiyeen inuu Isxaaq ibnu Mansuur yahay, laakiin isagu muxuu yihi waxaan u malaynayay, waa suu ka cabiray inuu Ibnu Rahawe yahay. Muxuu ugu maleeyey inuu Rahawe inuu yahay? Aimadaasba sidaasay jasmiyeen. Waa cibaaradan buu yihi akhbarana Cabdirasaaq inuu yihi akhbarana inuu yidhi, waayo taasaan ugu maleeyey. Laakiin markii dambe Nasafi aan asalkiisii oo ruwaaddii kitaabkaa kuba arkay xadaanii Isxaaqu xadaanaa Cabdirasaaqo, markaan xadaanaa arkaan gartay inuu Ibnu Mansuur iyo intan uga jeeda. Wuxuu yihi lianna bna Rahaweyh laa yaquulu fii shayin min xadiidihi xadaana, ina Rahaweyh Shay xadiidkiisa ka mida xadaanaa ma yidhaha, akhbaranaa unbuu yidhaha, akhbaranaa unbuu yidhaha. Waa cibaaro kitaabka kusoo noqnoqotay ilaa juskii hore iyo meelo kaleba. Markay ishtibaah yimaadee Isxaaq keliya ay tahay ayuu waxyaalaha ku kala saaran ay tahay haddii akhbaranaa ka dambayso inuu ina Rahaweh kaba dhigo, taasba wey. Marka halkan saasuu yidhi, imika maba yidhaha, wax kale ma odhanayo, waa weligiiba xadaanaa inuu yidhaaho. Meelo kalena waa cibaaradu kaba cabiray, taasuu kaba cabiray. Haddana kitaabka waxaad ku arkaysaa meelo iyadu ay meesha xadaanaa taalo oo haddana jasminayo Xaafid Ibnu Xajar inuu ina Rahawe yahay. Bal markaa laakiin waxaan leeyahay nun cibaaradiisu tan haba ahaato, dhow waxaan helaynaa haddaan yar ururino majmuucan kaba soo saari karnaana kitaabka oo kolbaan beri baan meelo ku yar qoray. Laakiin waxa ay tahay un inta badan baan ku xambaaraynaa haaliban Ibnu Rahawey akhbaranaa buu isticmaalaa, laakiin awqaadu xadaanaa isticmaalaa way jirtaa. Meelaha uu jasmiyana taasay ku xambaarantahay, walow sheekhu uu yidhi aslan maba yidhaaha ay cibaaraadkiisa ay dhacday, laakiin waxaan leenahay waa haalib, waa haalibe, awqaada qaarkeedu xadaanaa isticmaalaa way jirtaa. Taasi waa intaasun. Wuxuu yihi markaa akhbaranii Cabdulkariim waa Jazari ana Miqsaman mawla Cabdillahi bn Alxaaris. Miqsam waa Cabdullaahi bn Alxaaris mawlihiisa. Lafdiga mawlana waa ti aan macaanidiisa wax kamida soo maray, waa ruuxa la xoreeyey imika halkan. Cabdullaahi ibn Alxaaris ibni Nofal ibn Alxaaris ibn Cabdilmuddalib weeye, waa ahlubeytka rasuulka Ilaahay. Aragti buu leeyahy. Aabihii Xaaris iyo awowgii Nofal labaduba saxaabadii bay kaba mid yihiin iyagu, waana dee qoyskii reer Bani Hashim ama reer Bani Cabdilmuddalib. Isagu waa aragtidaasu leeyahy, baba waa nin hiqa ah weeye oo isku waafaqsan yahin hiqanimadiisa. Laakiin lafdigan mawla bni Cabdillaahi ibn Alxaaris waxaa kutubta haddii dee aad waa idinku soo baxaysaaye, Miqsam oo ah mawla bni Cabaasin ayaa kutubta dhacda, way timaadaa. Halkanna waa tan oo kale. Kolley Cabdullaahi ibnu Xaaris buu mawlihiisa ahaaye, laakiin Miqsam Ibnu Cabaas buu laasimay majliskiisii. Markuu majliskiisii laasimay ayaa laga cabiray, ayaa mawla bnu Cabaasin yihi, so dee Ciraaqi yidhaabo oo Miqsamun lamaa lazim oo alfiyadiisa akhirkeeda majlisa Cabdillaahi mawlaahu wusim wey. Oo Miqsam markuu laasimay Cabdullaahi ibnu Cabaas majliskiisii ayaa la yidhi mawla bnu Cabaasne, laakiin welihiisa isagu muu lahayn, walaha cid kale lahayd. Oo Miqsamun lama lazim majlisa Cabdillaahi mawlaahu wusim ama bimawlaahu wusim. Markaa baltanna waa taas, hadday idinku soo baxdo mawla bni Cabaasin arrinku kaa weeye. Akhbarahu ana bna Cabaasin radia allahu canhum akhbarahu laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina can Badrin. Waa dadkii ka fadhiyey ee muminiinta intan baase waa tafsiir ahaan Beder ka hadhay iyo walkhaarijuuna ilaa Badrin, laakiin dee waa cudurdaar la-aanba u hadhay, iyo walkhaarijuuna ilaa Badrin waa la kala fadilan yaho. Xataa niyadoodu hadday ahayd a xaadirteen oo asalkii niyadaa loo qoro, dee camalkii tadciifka lahaa ninkii ficil ahaan ula yimi ayaa yeelanayo, kuwaasi ma sinna. Taas baabun in aladiina tawafaahum almalaaikatu, wallahu subxaana wa tacala aclam.